Siyaasi Cali Maxamuud oo ku magac dheeraa Cali Sandulle ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Cali Sandulle oo xilal kala duwan ka soo qabtay Somaliland ayaa waxa uu geeriyooday xanuun uu muddooyinkii u dambeeyey u jiifay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo tacsiiyey geerida marxuum Cali Sandulle ayaa waxa uu ku tilmaamay siyaasi door muhiima ka soo qaatay dibudhiskii dalka iyo nabadeynta shacabka Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa geerida marxuumka ka tacsiyeeyey siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, ehelada iyo guud ahaanba shacabka Somaliland. Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.